Hello, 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 asxaabey, soo dhawaada. Asxaabey, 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 soo dhawaada. Waa MMS, waa MMS. Maanta waxaan usoo galay, waan salaamayaa dhammaantiin ummadda ku xiran barnaamijyadeyda. Waxaan maanta usoo galay, waxaan awal rabay in aan ka nasto social mediaha, laakiin waxaan rabaa in aan dadka dulmanayaasha ah ama diintaba oga baxay ama way kala qaatay ee haddana cabsida iyo baqdintu ku jirto inaan halkan wax badan idinka kordhiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cabsida aad dad ka baqaysaan cidna ha u noolaanina, cidna ha u noolaanina. Haddaa Masiixi tahay, haddaad Jewish tahay, haddaad Muslim tahay, haddaad mataqaanaayeto atheist tahay, haddaad mataqaanaayeto LGBT tahay, had wax kastoo tahay, welcome, welcome to the world. Life baynu rabnaa, xuquuq baynu leenahay. Waxaan ku hadlayaa waa afka Soomaaliga weeye. Afka Soomaaliga markaan ku hadlayana, qof Soomaalinimo iga xiga ma jiro. Waxaad ogaataan idinkuna, diin kastaad haysatid iyo haddaadan diin haysan, haddaad Alle aaminsan tahay iyo haddaadan aaminsanaynba, inaad tahay Soomaali. As long aad Soomaali tahayna, inaad xor tahay, inaan kuu ilaalino, inaan xornimadaada ilaalino. Gabar haddaad tahay oo victim tahay, inaan ku ilaalino, inaan dulmiga diidno, inaysan daydkaanu uusan ahayn dayd rag culummo isku sheegayo u xiran social mediaha, inaan cidna idinka xigin, xorrimo inaad ku noolaataan, dumarku inaad voice leedihiin. Voiceless ma tihidin. You have a voice, guys. Muxuu Ilaahay idii abuurtay? Inaad noolaataan. As long aad noolaateen, yaa ku dhibay? Maxaa ku dhibay? Yaa ku dilay? Maxaa oga tagtay haddaad Muslim ka tagtay diinta? Maxaa oga tagtay? Maxaa qoladan ku diiday? Maxaa kuwan ku diiday? Maxaa kugu dhacay? Qof walbo waxaa ogaataa in aad xor tahay. Adigoo xoraad dhalatay, adigoo xorahaad dhimanaysaa. Waxba yaan lagu baqsanin, waxba yaan lagu bajinin. Waddankan aan ku noolnahay waa opportunity land. We have a right and we are human being and we are the victim. Dadka victimizerka nagu haayana, we cannot handling, we cannot handling, ma handle garayn karno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha way dulman yihiin, way xanaaqsan yihiin, waa angry. Waxay la xanaaqsan yihiinna waxa weeye nimankan culummada isku sheegaya oo jeebabka u buuxo iyo ayagii oo aan shaqo haysanin, oo aan life haysanin, oo jeelal galay, oo hooyadood hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay hooyo dubaysa canjeelo oo ooyeysa. Cunuga canjeeladaas cunay healthy ma ahan. Guys, Soomaali Christian baa buuxa. Guys, Soomaali Jewish baa buuxa. Guys, Soomaali Muslim oo victim aa buuxa. Guys, Soomaali atheist yaa jooga. Guys, Soomaali mataqaanaayeeto LGBT yaa dhooban. Guys, runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. We can talk and we can say something and we can change something. Soomaali baan nahay, dowladda waxbaan ku leenahay. Maama Malyuun Christian bay noqotay. Why? Because waxaad istusteen hate, waxaad itusteen nacaybsho, waxaad itusteen dulmi, waxaad iga disheen ilmahaygii.
Ya waxaad igu samayseen inaan magaaladeydii aan degana aad iga rartaan. Waxaad keenteen inaad ku farxdaan. Waxaad keenteen inaad weli i caayaysaan. Waxaad keenteen inaad YouTube-kayga xirtaan. Waxaad keenteen inaad Facebook-ayga xirtaan. Waxaad keenteen inaad wax kasta inaad i caydaan, oo erayadii aad maqlayseen haddana aan idin maqashiin karo aad i dhahdeen maashee Muslim. Muslimku ma mid edab daran ba? Anigu shalay haddaan dadka caayi jiray, dadka diyaar uma ihi. Christianku dad edab daran maahan. Waa peace and love, waa peace and love weeye. Anigana waxaan raadinayay wuxuu ahaa peace iyo love baan raadinayay, wax jecel iyo waxay nabadgeliya. Nabadgeliyaan idinka waayey, ya nabadgelyaan idinka waayey. Muslimku nabadgelya male. Waddankan peace kale Christian baa i keenay, believe or not. So waxaan kuu sheegayaa, beenta iyo tuugada iyo xatooyada aad haysa waa laydinku ogyahay. Haddana maxay yaqaanaan? Peace. Idinkoo qalad kasta ku jira yaa bay peace idin siiyaan. So why? Because adduunkuba qiimo lama lahan, adduunkuba qiimo lama lahan. Laakiin dadka, xayawaanka, dumarka, dad qof kasta baa waxay rabaan inay helaan peace. Anigoon Muslin ahayn ayay waddankan i keeneen. Maxay ii keeneen? Waxay ii keeneen inaan nabad ku noolaado, inaan nabad ku noolaado bay ii keeneen waddankan. Idinkii Muslimka ila sheeganayay baa i dilay, baa i dhacay, baa ilmahaygii oo aynaan dhalin dhahdeen waa dhalnay, baa carruurtaydii iga dilay, baa i caaya, baa maalin walbaba erey xun oo qalbigayga damage gareeya igu dhaha. Ma handle garayn karo, ma hayn karo. Ha diintu inay macaan tahay maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya inay diinta Muslimku macaan tahay? Maxaa caddaynaya? Hate baa ka buuxa, hate baa ka buuxa. Kaan ka view batay, yaa kaan ka view batay, col buu ila noqday. YouTube-kayga almost 200 oo mataqaanaa subscribe maraayay, jealous baad ka noqoteen. Daas waay baad orchard ugu xunteen oo lacag ugu siiseen. Wadaaday isku sheegayaan, wadaadda ma ahan, waa shadaadiin. Ko Facebookaygu waa idinka mataqaanaa viewer batay, waa idinka people batay. Taas waay baad u dacweyseen oo u xirteen. Hater baad tihiin, irsiq baa raadisaan. Let me tell you something. Xalay waxaan arkaya gabadhii J Jamiilo Midnimo ya ee ii hadashay, ee gabarnimada iigu hadashay iyo bini aadamnimada. Ya ninkii aniga shalay i caayi jiray ee anigu markii hore oo aan Muslimka ahaa haddaan af xuma, haddaan Christian noqday afxumo waa iska daayay. Sow Christianku dad afxun ma ahan. Ninkii Cabdixakiin ahaa ee aniga shalayta i caayayay, ee dhiloy, ee sharmuutoy, ee kanay, ee ilmahaaga wiilkaaga dhush dhush anaa xabadda ku dhuftay lahaa aad maqlayseen xalayto markuu live-ka ku jiray oo uu soo xir Daahir Calasow oo hadda ka hor cajalad ka duubay uu aniga igu leeyahay, yaa see ku dilnaa inaan dilaan rabaaye uu ku lahaa. Shalay wuxuu ugu soo xirtay qolka oo aniga ii caynayay Daahir Calasow oo u lahaa, yaa waa islaan waalan, waxay sheegaysa waa been. Horta hore, I am so glad inaadan i aqoon jirin before social mediaha. Before social mediaha inaadan i aqoon jirinin, horta hore taasaan mataqaanaaye happy ku ahay. Second thing, in aad adigu dan aad leedahay ku kacsatid in aad Jamiilo oo midnimo qaran u hadasha, yaa oo wanaag ka hadasha, oo marwo sharaf la ah, yaa oo caruur iyo reer buuxda leh, oo qiimo leh, oo shaqo fiican haysata, oo hooyo ah, oo akhlaaq leh, oo ka gubatay sida aniga la iila dhaqmaayo, inaad dhahdaan mataqaanaayeyto Jamiila waa saan iyo Jamiila waa kan, midna xaq kuguma ahan. Oo aad Jamiilo tidhaahdid waa naag xun, waa naag saan ah. Jamiilo J social mediahaad ku aragtay, aqoon omalihid Daahir Calasowow. Waxaadna ugu soo gashay Cabdixakiin wax kale ma ahane inaad Jamiilana caydid, asagana aad ka dhigtid mucaarad sidaadoo kale. Laakiin mucaaradnimo wanaag hadday keento, hooyadaa oo Muqdisho yaa Ku sakaraadaysay baad mucaaradnimo la aadi weyday. Anigu haddaan been sheegayeyna, anigaa qabrigayga la gelaya beentaan sheegayay. Laakiin adigu inaad hadda been sheegtay ma is og tahay oo aadan aqoon ii lahayn oo waxaan sheegayay inay been tahay? Sow adigu ma ogid? Haa, good for you. Haddaa adigu og tahay waxaan sheegaya inay been tahay, haddaa shala been igu caawinaysay, anigaa Facebooka u furay. Facebookayga waxaan furay 2007kii oo sixkii waxaa le oo eightkii midkoodaan furay Facebookayga. Asagana 2017kii baan barta, social mediana ka barta. Ko YouTube-kayga inuusan iga caawinin markii hore ya anoo leh YouTube buu ideayooyin xoogaaya ii sheeg sheegay kow oo igu lahaa siyaasadda ha gelin, sidaan samee, kan samee. Asagu qofuu meel ku xiranaya inuu iga dhigo, aniguna qof xor ah oo social mediaha xornimo usoo galay baan ahaa. So anigu haddaan shalay af xumaa, afxumadii waan iska daayayo. Yaa Ciise Masiixi afxumo ma ogola, diinta Ciise Masiixi afxumo ma ogola. Laakiin muslinow, anigu markaan idinla joogay waan afxumaa, idinkaana afxumada iga keeni jiray, idinkaana i caayi jiray, idinkaana wax iga sheegi jiray. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarada, dumarka, mataqaanaa, gabdhaha, social media inaan cidna inaga xiginin, inaynaan cidna. Halaluya, halaluya. Baallahaynu ka rifaynaa, waa isku soo xiranaynaa, waa ismidaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dulman, min dal min dibad, qofkii Soomaali keliya ku hadlow ku hadal, qofkii luuqad kale ku hadlow Soomaali iyo luuqada kaleod ku hadashidba ku hadal. Adduunka ha ina aan tusno inay Soomaalidu tahay dad waayal ah oo qurbaha ayagoo jooga, yaa ayagoo qurbaha jooga dadka ku abuse-a. Diinaha waa equal, waa siman yihiin. Anigu diin Muslim ma caynayo, oo diin mataqaanaaye Jewish ma caynayo, oo diin kale ma caynayo, laakiin waxaan rabaa peace and love. If you are Muslim, I respect you. If you are Christian, I respect you. If you are Jewish, I respect you. If you atheist, I respect you. If you mataqaana LGB, I respect you. Whatever you believe in, whatever you are, I respect you. Why? Because it's your choice. It is your choice. Everybody wuxuu leeyahay her own choice. Marka you have to believe, xataa haddaad qofka soo jiidanaysid ama aad qofka wax u sheeganaysid, you have to inaad ola hadashaan nice, common cay ah, edab daro social mediaha laga caayo, inta telefoonkooda laga soo baxo, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, kanaa tahay. Hallo, xaggee laga yaqaanaa? Where I am? Sharci haddaan la tago waa la tegi karaa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa: kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. So waxaanoo dhan archive-yadayda yaalaan, waa evidence. So waxaan la dhowranayo iyo waxaan la sugayo midna ma ogidin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Muslim badan oo dulmano abaa jira oo dhiban, sida nimankan la yidhaahdo baaba suufiga. Waa dhib iyo dumarba waa dhiban yihiin, waa dulman yihiin, way dhibaataysan yihiin. Laakiin wixii khaldan inaynu iska qabanno, inaynu cod leenahay. Anigu haddaan Christian ahayna waa hadlayaa, haddaan shalay Muslim ahaan jirayna waa hadlayay. Victimkaan u hadlayaa, dumarkaan u hadlayaa, dadka diinaha dadka ku abuse-ayaan ka hadlayaa, kuwa diinta lagu abuse-ayaan u hadlayaa. With no matter what, I am speaking up. Qof waxaan ahay feminist ah ahay. I'm speaking and I have a right and I'm human being and I didn't say bad word, but I say truth stuff. I can tell the truth. And guys, I love you and I love you, God. So intaasaa adigu idiin sheegaya, laakiin waxaa idiin sheegaya beenta iyo waxbay dilayaan, timahaygay ku mashquulsan yihiin, waxbay dhacayaan, timahaygay ku mashquulsan yihiin. Anoo muslimahaad maryahaygala baxdeen. War xaggee lagu arkay hooyo cunugeeda calooshayda aan ku qaaday Dalkaygii adoo iga qaxiyey, anigoo tahriiba aan raadsaday, anigoo tahriiba aan guursaday, anigoo tahriiba aan la caaday, anigoo taqaanaayeeto tarxiil ah aan la soo laabtay, hoostayda aan ku korsaday, ii koray, inaad hortayda ku dishaan yaa idii ogolaaday? Painkaas, you understand? Painkaas intuu la eg yahay. I love my children. I love my son. I love my daughter. I love my boys. And I'm the mother. And I am the mother. If you hate your mother, I don't care. But I love my mother. And I love. Last night waxaan soo qoray aabbahay picturekiisa iyo kaygaan soo saaray Facebook. Qoraal dheer baan ku qoray. Yaa akhristay? Soo akhrista, soo akhrista. Aabbahay waa ogahay inuu dhintay, laakiin waan dacwooday inuu aabbahay qabri asagoo ku jira baan waxaan ka dacwooday. Aabba kasta oo Soomaaliyeed baan ka dacwooday. Mid i caaya, mid igu fiirsada, mid igu soo dira, mid ka aamusa baad kulligood noqoteen. Sow daalimiinnimaduna waa waxaasoo kale. Qofka dulmiga ka aamusaahi aakharo iyo adduun midna wanaag kuma helaysaan. Dulmigiibaad ka aamusteen, dhibaatadiibaad ka aamusteen. 2 sanaa la i dilayey, 2 sanaa lay caynayey, 2 sanaa lay fadeexaynayey. Dulmigii rag baa igu sameeyey, rag baana rag difaacayey. Is that right? No, it is not a right. Aniga waxaan rabaa peace and love. Aniga waxaan rabaa peace and love. Qof kasta oo bini aadana, anigu lacagta aan YouTube-ka ka helo masaakiin baa ila cuni jirtay. Kow, masaakiin baan wax ka siin jiray, dad baa ila lahaa, dad baan ku caawin jiray. Haddaana anigu xataa markaan haysan, dad kalean usoo baryi jiray. Albaabkoodii idinkaa xiray. Kow, marka muslimku midka dadka irsaaqadiisa xira soo ma ahan? Ma kuwaasaa tihiin? Dadkii aan wax siin jiray arsaaqadoodii idinkaa xiray. Kow, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu wixii aan qabo in aanan ka hadlaynin, inaanan ka aamusaynin. Waxa aan qabo waan ka hadlayaa, kama aamusayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Minnesotaan ka soo cararay. Ha, waa runtiin, anaa idiin sheegay, waa soo cararay. Because maxaan la soo cararay? Naftu way macaan tahay. Naftu orod bay kugu aamintaa baa la yiri. Orod bay igu aamintoo Arizona i keentay. Naftu orod bay kugu aamintaa baa la yiri. Orod bay igu aamintoo Arizonay i keentay. Okay, guri baan deganahay. Haddii gurigaas aan kiradiisa bixin waayo, gaarigaygu waa payment. Haddaan paymentigiisa bixin waayo, America shelter bay leedahay. America shelter bay leedahay. Shelter baan inta galo baan still hadlaya, believe or not. Haa, cayrinay, gurigiina waa ka saarnay dhaha. Maalinta gaarigayga la jiito oo income la-aan loo jiito, yaa waxaan idiin sheegaya, anaa idiin soo fariisanaya, anaana idiin soo sheegaya in gaarigii la iga jiitay, inaan in gaariga paymentigiisa bixin waayey. Anaa idiin soo sheegaya. Maalinta guriga la iga saarana anigaa idiin soo sheegaya. Soo caydaa ka heshaan soo maaha? Anaa idiin soo gudbinaya informationkaas. Ya, so maalintaan korontada iska bixin waayo, korontada laga goosto, anaa idiin soo sheegaya. Dadkii oo aan wax siin jiray markay soo wacaan oo aan dhaho maanta waxba ma hayo oo meeshaan idinka irsaaqi jiray waa la iga xiray, anaa idiin soo sheegaya. Maalintaan burburo oo life waayo, anaa idiin soo sheegaya. Maalintaan xanuunsado oo ay igu farxaysaan, anaa idiin soo sheegaya. So idinku waxaa barateen wax dad kale idiin keeno. Waxaan anigu idiin keenaad igu caydaan, waxaan anigu idiin sheegay baad igu sheeg sheegtaan. So taas ma right ba? Anaa taa kuusoo sheegay? Yaa kuu sheegay? Anaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Wax anigu kuu sheegay ana igu caydaa. Haddaa igu cays, miyaan kuu sheegi lahaa? So waxaan kuu sheegayaa, haleluya, haleluya. Waxaan idiin sheegayaa, hanuunsama oo runta garta oo Allihiina ka baqa oo xishooda oo dadka daaya.
Oo dilka daaya, oo cayda daaya, oo xaaraanta aad cunaysaan daaya, oo xaqa dadka iska bixiya, oo dadka qiimeeya, oo carruurtiina ka xishooda, oo xaasaskiina ka xishooda, oo peace ku noolaada, oo nabaddu waa qaaliya ku noolaada, oo happynimadu waa iyo farxaddaa lagu noolyahay ku noolaada, oo isjacayl muujiya, oo isu dhimra, oo isku hiiliya, oo xumaanta iska qabta, oo wanaagga mataqaanaato isu sheega, oo isgacan qabta, oo iscaawiya, oo isku naxa, oo adaabdarrada iska daaya. Intaasaan anigu idinkula dardaarmaya. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Yaa diinta Muslimka way ku taallaa, diinta Ciise Masiixina way ku taallaa, laakiin idinku kuma dhaqantaan, laakiin Masiixiyiintu way ku dhaqmaan. Is that make sense? Peace and love. Yaa dhiban yaan wax siinaa? Wax dadka bariiskooda ciid ku shubaya Soomaali baan arka. Wax dadka bariiskooda ciid ku shubaya, dad bariiska dadka wax siinaya waa arkay, laakiin dad dadka bariiskooda ciid ku shubaya only Somali people baan arka. Dad inaad noolaataan kuu diidan. Ninka Daacish la dhaho oo Arizona jooga ya ee YouTube-kayga orji nimanka la dhaho oo tuugta ah u diray ee xiray ya ee culummada nimanka isku sheegayo o dhan ku xiran, waa ninkii shalay Dabcasar mataqaanaato fiidiyoyadiisa googoyn jiray oo inta caydaa soo saari jiray. Asagaa afkiisa ka qirta oo Dabcasar u sheegay. Waa ninka Kishki fiidiyoyadiisa googoyn jiray. Muslin ma ahan, waa munaafaq. Munaafaq muslimkuuna ku dhex jiraa, waa munaafaq. Laakiin ciyaari waa gelin dambe. Ilaaha naag iga dhigay, Ilaaha Kiristiyaanka iga dhigay, Ilaaha opportunity land i keenay, waa inaan Soomaaliya annagoo xor ah oo Christian ah oo atheist ah oo bahalkii waa inaan ku noolaanaa, waa inaan xukunka ku jirnaa, waa inaan dowladda galnaa. Sow raaxaduba annagay nagu jirtaa. Runta markaa idiin sheego, shalay baan Muslim lahaa, way ceyrsanayseen. Maanta aniga madaxweynahayga waddankaan haysta waa nin Kristiyaana, haddana ummadoo dhan waa u equal, waa ummadda waa u wada siman taha. Anigu waxaan rabaa peace and love. Diin kasta aad haysataan waa idin jeclahay, waana idin soo dhawaynayaa, waana qofna anigu diintaada ka tag ma dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa diin kastaad haysataan peace inaad ku noolaataan. Dadka dulman ee diinta Muslimka ka baxay oo dhan kulligood waa wada victim. Soomaali baana victimizer ku samaysay kulligood oo dhan. Soomaali baa victimizer ku samaysay, ama waalidkood ha noqdeen, ama qabiilkooda ha noqdeen, ama wadaad diin isku sheegaya ha noqdeen, ama dulmi kale ha loo geysto. Dadka diinta idinkaa ka fogeeya, idinkaa dadka diinta ku dira, idinkaa dadka waddankoodii kasoo qaxiyey, idinkaa dumarka khaasatan gumaysi aan inaba caadi ahayn baa nagu haysaan, inaba gumaysi aan caadi ahayn. Bini Aadan baa nahay, Aadam and Eve baanu ka nimid, xor baanu ku dhalanay, xor baana ku dhimanaynaa. Ma ogolin abuse, ma ogolin dulmi, ma ogolin in nala dilo, ma ogolin in nala caayo, ma ogolin in nala dhibaateeyo. Caadadiiba annagoo yaryar naga tagtay, caruurtii baad nala korin weydeen, waddankii baad naga soo qaxiseen, social mediahaad nagu caydaan, gabdhihii iyo qaawan baa social mediaha yaalla, ninkii fuulahayo isqarinahayaa yaalla, cid wax ka qabanaysa malahan. Hal hal nin baa ka hadla, ninkaas ka hadlaayana asagaa view ku raadsanaya. Damiir dambe oo maalin dambe hal maalin buu ka hadlayaa. Waxaa dadka u qabataan ma lahan. 2 sanaa social mediaha laygu cunayey. Af Soomaali haddaanan ku hadli lahayn labadaas sano yaa ee aan ku hadli lahaa luuqad kale, dadka adduunka kalaa i ogaan lahaa, waa la i gacan qaban lahaa, dadkaa la iga celin lahaa. Laakiin languagekiinaan idinkula hadli jiray, languagekiinaad igu gumaysateen, ciil baad i badeen, calool xumaad i badeen, ilaa aan idinka cararay, ilaa aan Minnesota kasoo cararay oo aan cararkii Arizona ku imid, ilaa aan soo baqay oon baqdintii Arizona ku imid. Waa soo baqay, xornimaan waayey, nabad baan waayey.
Deganaan baan waayey, ilmahaygii baan peace u waayey, gaarigaygii baan peace u waayey, xorriyad baan ku seexan waayey, xorriyad baan kusoo toosi waayey. Arizonaan imid, still dhaadhilo nasharmuuto, YouTube-ka ha laga xiro, Facebook-a ha laga xiro, nasaan hala yeelo, annagaa cayrinay, annagaa diidnay. Idinkaa cayriyey, ma anaaba idinka qariyay? Anaaba idiin sheegay. So waxaa idiin sheegaya, haddaan shalay idinka soo cararay ood Minnesota iga soo cayriseen, haddaan maanta cararay oo aan u galay, mataqaanaayeeta, Masiixiyiinta u galay oon diinta Kiristiyaanka galay, maxaa u ooyeysiin? Maxaa u ooyeysiin hadda? Maxaa hadda u ooyeysiin? Haddaan idinka cararay shalayto waa ku farxayseene, markaan kasoo cararay, mataqaanaa, Minnesota waa ku farxayseene, annagaa cayrinay waa idinkii ku hayee. Markaan cararay in Masiixiyiinta u galay, maxaa u ooyeysiin? Ma haddaan qaali idinla noqda? Ma haddaan qiimo idinla yeeshay? Ma haddaan qof bini aadana idinla ekaaday? Shalay human being ma ahayn? Shalay hooyo ma ahayn? Shalay gabar Muslimada ma ahayn? Shalay gabar laga xishoon waaye ma ahayn? Shalay gabar victim ma ahayn? So I'm so sorry, I am so sorry. Kuwa iisoo wacaya diintaada, diintaada, diintu waa abuse, waa laygu abuse, diinta waa laygu abusay, waana ka carara. So haddaa gurigaygiiba iga soo cayrisay, haddaa gurigaygiiba iga soo cayrisay, maxaa diinta iigu haysanaysaa? Qof gurigiisi laga soo saaray everyday guriga waa iga saartaan, Xamar baa iga soo saarteen, Kismaayaan taga waa iga soo saarteen, xaggaan taga waa iga soo saarteen, meel baan taga waa iga soo saarteen. Haye, Maraykan baan imid. Haye, mid baa i dhacay, lacagteeda iga qaadi weydeen. Habar baa i dhacday, lacagti baa la iga qaadi waayey. Intaas waa hadlaa, wiilkaygii baa la dilay, laba cal isma weydiinin. Ha aamusto. Intaanan dhiman waa dhargayaa. Ma ilowdeen maalintaan idin lahaa inta aanan dhiman waa dhargayaa? Maalintaan idin lahaa ma ilowdeen? Maalintaan idin lahaa intaan saxanka baastadaa soo qaatay oo wiilkaygu istaalka ku jiray, intaanan dhiman waa dhargayaa markaan ku hayay, ma ciyaar bay kula ahayd? Aniga pain bay ila ahayd, aniga oohin baan qabay, ciil baan qabay, inaan inta dhergo markaan banaanka u baxana xabad laygu dhiftaan rabay oo aan dhinto. Laakiin yaa i bixiyey? Ilaah, God baa i bixiyey. So waxaa idiin sheegayaa, waxba diinta ha ku marmarsiiyoonina. Peace and love everybody. Qofka walaalkaaya, hadduu Masiixi yahay iyo hadduu diin kala haysto iyo hadduu, mataqaanaa, Jewish yahay iyo hadduu wuxuu doona ha ahaado, peace ha lagaa helo. Afkaaga dadka ka cesho. Anigu in allaaliya intaan wax ka sheegayo, forgive me, iska kay cafiya. So maxaan ahaa? Victim la dulmay. Markaasaan hater bilaabay, markaasaan cay bilaabay. Qofaan imaagin horta anigu ma maagi jirin, laakiin waxaan ogaaday qofku markuu ku dilo, dharbaaxa hadduu kugu dhufto, inaad dhinaca kale u bedelatid oo dhinaca kalena kaaga shubto. Taasna ma samaynin, laakiin waxaan sameeyey inaan iska celi, iska celi, iska celi inaan dhaho. So sidaas darteed, maadaama aan adinkoo icaynayo, xumaynayo, aniguna aan idinla challenge gareeyey, forgive me, iska kay cafiya, i cafiya. Ilaahayna hay cafiyo, Ilaahayna cafis baan weydiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadda waqti ka dambeeya inaanan wax caya idi oranayn, inaanan wax xun idi oranayn, in aan victim ahay, in la isoo faraxumeeyey, inaanan kelmad been ah oo lifekayga ah aan halkaa lasoo fariisan baa Allah markhaati iigaya. One word oo been ah, abtigay inuu ikufsaday anoo 6 sano jira, macalinkayga inuu ikufsaday anoo 8 sano jira, macalinkayga inuu itaataabtay anoo 9 sano jira, inaan 15 nin guursaday, wiilkayga nimaan dhalin inuu qabsaday, in wax allaale iyo waxaan ka sheekeeyey waa true. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inta aniga i dulmidayay waa beentaayay, waa keen ajarkaagii o dhan anaa isiisa. Kulligiin oo dhan, kulligiin dembi haddaan lahaa idinkaa iga qaaday. Intii xataa dad aan ka galay oo dembi ahayd idinkaa iga qaaday. So waxaa idiin sheegayaa, peace baan u baahnahay. Gurigaan haddii layga saaro, no money, lacag ma haysto, shilin ma haysto. Runtaa idiin sheegaya, dollar ma haysto. Anigu lacag ma dhigto, anigu lacag ma dhigto. Shilinku markuu isoo galo, inaan gaarayo, inaan dhimanayo ma ogi. Waa qaybiyaa, markhaati baa la iiga yahay, waa qaybiyaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gurigan bishaan waa iska bixiya. Haddii la iga saaro xataa, I don't mind. America shelter baa yaalla. Xoolo idinkama rabo, yaa xoolo idinkama rabo. Aniga peace aan idinka helo, waxba shilin aniga haysiinina. Hadda ka hor baan idin weydiistay, ma xasuustaan? Markaasaa cay, $5 lagugu caayaya maaragta, $10 lagugu caayaya maaragta. So waxaa weeye, intii wanaagga ii caawisay.
Intii i garab istaagi jirtay, inta i jecel, inta painkaygu dhibo, inta ila oyday, inta ka gubatay, inta mataqaanaayto isoo dhaweysay, inta ii naxday, inta iga qaracantay, inta i jecel, inta weligay i garab taagnayd, aad baad u mahadsantihiin. Inta haterka ahna, bye bye. I'm clean person, strong baanahay. Maalintaan ooyayo oo aad aragtaan inaan ooyayo, so waxaan ku tusayaa painka i haya. Qof adigu ma aragtay irbad lagu mudahayo oo qoslaya? Ma aragteen? No. Waxaan u lahaa u ooyayay because xanuun ba i hayay. Qofna kibir lama ooyo. Waxaan la ooyayay xanuun baan la ooyay, pain ba ay qabtay. Inta nin joogtaa is ukay tagtay. Nimanka wadaadada sheegaya, masaajida ku jira, beenta sheegaya, liars, kuwaas aniga i dilay. Kuwa i dilay waa kuwa masaajida ku jira. Ayagu bannaan ma fadhiisan karaan, laakiin waa kuwa adeegsaday Cabdixakiin, ayagaa adeegsaday. Ninkan la yidhaahdo Daacishow ayagaa adeegsaday. So waxaa idiin sheegayaa, dee Allah baa jooga. Marka I am glad inaan xaqa helay. I'm glad inaan xaqa helay, inaan diinta Ciise Masiixi qaatay, Jesus. So waxaan idiin sheegayaa in allaaliya inta Christian ah oo Soomaaliya, Facebook cid inaga xigta ma lahan. Kulligeen waa soo gelaynaa, kulligeen waa hadlaynaa, xuquuqda aadamahaan u hadlaynaa, ummadda dulman baynu u hadlaynaa, dadka dulman baynu u hadlaynaa. Atheist haddaad tahay, Christian haddaad tahay, haddaad Jewish tahay, haddaadan diin haysan, haddaad LGBT tahay, haddaad waxaan idiin sheegayaa inaynu nahay sisters and brothers, inaynu nahay, we love each other. Aan dadkeena Soomaaliyeed aan wax u qabanno. Way dulman yihiin, dulmiga aynu dhexda iska qabsanno. Yaynaan cidna ka baqin, yaynaan cidna ka baqine. Masaakiinteenna baqaysa, dumarkeenna baqaya, caruurteenna victimka ah, jeelasha ku jirta, dariiqa taagan, drop outka ah, tahriibaya, dhibaataysan, la kufsanayo, la dilayo, baahan, aan xaqooda raadino. Waa idin salaamaya. See you next time.